Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qurbajoog oo aalaba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qurbajoog ee toddobaadkan ayaa, daawada, waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Waxaana marti iigu ah Cabdiraxiin Axmed oo ah qurbajoog Soomaaliyeed kana soo jeeda dalka Kanada oo booqasho ku jooga dalka Norway. Cabdiraxiin waa aqoon-yahan aanu ku soo qaadanay barnaamijkan inuu nagala qayb qaato, noo sheego kala duwanaanshaha labada jaaliyadood ee Soomaaliyeed, walow aanu ognahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway inay tahay mid curdin oo cusub marka loo eego Kanada iyo dalalka kale ee caalamka ee Soomaalidu ay qaxootiga ku yihiin. Cabdiraxiin, soo dhowow barnaamijka Qurbajoog baan kugu soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, walaal.
Marka xiga waxaan si aada kugu soo dhaweynayaa dalka Norway.
Waa mahadsantaa 100%.
Barnaamijkan Qurbajoog baanu kugu casuunay inaad nagala qayb qaadatood marti nooga noqoto. Dalkan booqashaad ku tahay, martibaad ku tahay, dhowr jeer horena waa timi. Aalaabana barnaamijkan waxaan uga hadalnaa horumarka iyo dhibaatooyinka qurbajoogta. Sidaa awgeed baanu damacnay in maanta barnaamijka aanu ku falanqayno kala duwanaanshaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Norway iyo kuwa ku nool dalka Canada. Soo dhoweyn kadib, su-aasheedu waxay tahay: dalkan horta intaad ka taqaanay, inta mar aad timi iyo sida aad ula socotay iyo booqashadaada siday tahay?
Walaal, halkan anugu xooga family baa dadkayga inta badan ayaa ku nool, saaxiibo fara badan baan ku leeyahay. Waan imaadaa inta badan sanad walba. Wax badanna waa ka ogahay kala duwanaanshaha labada dhinacba. Yacni farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhaxeeya oo aan yacni marna uusan qofka xagga ka yimaado markuu halkan yimaado uu fahmi karo meeshuu ka yimid, yacni siday uga horumarsan tahay dalkan marka loo eego Norway.
Bal nooga warram caafimaadka Soomaalida Canada marka hore.
Intooda badan waa fiican yihiin. Yacni waa dhowr nooc: dad muddo joogay, dad adugu dhowaan soo galay, dad laakiin inta badan yacni dad waxbartay, dad wasiire ah, sida wasiirka immigrationka oo kale Axmed. Adugu waa badan yihiin, laakiin meeqaam fiican bay ka gaareen marka loo eego Yurub.
Iyo qurbajoogta qaxootiga. Waayahay, bal barnaamijkan qurbajoogta qaybtan aan uga hadlayna waxay tahay, markaan leeyahay kala duwanaanshaha, waa nolosha Soomaalida ee dalkaas iyo dalkan. Halkan haddii aan warbixinkaas siiyo, waa dal Soomaalidu ay degan yihiin, inkastoo aad wax ka og tahay, haddana tirada Soomaalida degan 40,000 qiyaastii ah, dadka sharciyada waaweyn leh dhowr iyo toban kun ah. Dhibaatooyin badan baa ka jira oo waxa loo yaqaano integration lama sameeyaa la yidhaahdaa. Dadkii jaaliyad xoog lama leh, dhibaatooyin kale oo carruur qaadasha ka jirta, iskuulladiyaa dhib ka jira. Bal aqoon-yahaan ahaan iyo booqashadan aad ku timid dalka Norway, see u aragtaa horta dadkooda markaad indhaindhaysay see u nool yihiin? Maxaa is leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway way ku fiican tahay ama way ku liidataa?
Wallaahi niyow, qofba waxbaa ugu yaab badan. Aniga wixii ugu yaab badnaa waxay ahayd ilmo inta guri la yimaado la qaadanayo. Nidaamkaas kama jira dalka Canada. Yani ilmaha markaa qaadanaysid, yacni asbaabo lagu qaatay waa inay khatar jirto guriga dhexdiisa ka jirta, maalan cunto la'aan, adoo fiiriyey fridge-kooda ama meesha cuntada la gashado aan waxba ku jirinin, aabbaha iyo hooyada oo addicted drug ah oo matalan mukhaadaraad isticmaalo, guriga aad ugu soo gasho ilmihii khatar gelinaya. Laakiin wax intaa aan ahayn oon korkoodii waxba ka muuqanin, in ilmo iska tira batay oo aan dembiga xataa lagu eedaynaynin in hal mar la qaato waa waxaan xagga ka dhici karinin. Yani xagga maxkamad nidaam waa inuu qofki maro, waa in la dacweeyo, waa in maxkamadda la geeyo, waa in caddaymo la geeyo, waa inay maxkamaddii xukunto. Laakiin halkan waa ka duwanta. Markaan halkan arko waa ka naxa anugu. Yacni qofkii kale meeluu ka hadla lama siin, fursad uu ku dooda lama siinin, walwal iyo walaac iyo walbahaar baa la geliyey. Marka nidaamkaas annagu ma lihin. Waa nidaam igu cusub, waa nidaam aan la yaabay, waa nidaam aanan arag, waa nidaam markaan maqlo runtii aan asdhaho yacni dalku xoogaa waa dal dimuqraadiya, waa dal nidaam leh. Haddana waxaa moodaa in awooddii xaakim maxkamadda, awooddii booliiska, awoodihii oo dhan inay qaadatay hay'ad aan dawli ahayn oo haddana awoodda intaa leeg la siiyey, oo aan garan karinin haddana dhibaatada ay u geysanayso hooyada, aabbaha iyo ilmaha. Xataa haddii ay imaan lahayd meel dhexaada, maalan qofkan haddii uu threat ilmihii ku yahay ama ay dhibaata jirto, waxay ahayd in walaalkeed, Walaashiis, dad kaloo ee caa'ila ama ehela in loo dhiibo. Intaa markaa kadibna maxkamadda la aado ma dhacdo. Waxaa loo dhiibaa wax labadoodii dad kalea loo dhiibaa oon dhaqankii garanaynin, oon muxuu ahaa diintii xataa sometimes aan la ahayn diin ilmihii. Taa marka waa wax la yaab leh. Aniga kulley waa wax igu cusub, waa wax aad aan la yaabo markaan arko.
Canada waa sharcigan, waa sharci international oo waa jira, waa child care baa la yidhahdaa. Canada marka ma ka jira miyaa leedahay, mise xabka idinku ula dhaqantaan iyo Soomaalida soo ula dhaqmaana ka duwan?
May, yani wax saana kama jiraan dalka Canada. Yani asbaabtu waa inay jirto asbaab cunuga markaa ka tagtid ama ilmaha ka tagtid keeni karta dhimasho oo aadan ku dayn karinin. Dhimashada marka waxaa ka mid ah haddii ilmihii, sidaan hore kuugu soo sheegay, waalidiintii ay yihiin dee dadkaas qamqamkaayoo dee ka sharaabaya ama mukhaadaraadka ku jira, ilmo agtooda kuma noolaan karaanoo dee in la badbaadiya u baahan yihiin. Haddii tallaagadii ilmihii intii iskool aaday uusan waxba cunin oo gaajaysan yaho, ilmihii meesha ku dhimanayana waa wax meesha ku jira. Laakiin ilma hadduu yidhaahdo waa lay dharbaaxay oo aadan waxba arkinin oo dil dhibaata oo muuqda aysan jirinin, maaha inaan hadalkiisii intaan qaado isagii xataa keliya maaha, intii kale ee reerkii ku gebagabeeyo. Waa in maxkamad qofkii loo diraa, waa in markaa qofkii baaritaan yimaadaa, waa in markaa maxkamaddii go'aan gaadhaa, labadii dhinacba dhegaysataa. Nidaamka halkan kama jiro. Waxaa ka jira keliya in ilmihii qofkii loo tago, booliis loo kaxaysto, markaa kadibna xoog looga qaada ilmihii. Waxaas marka wax ka jira xagga maaha, wax aad baan u kala duwanna.
Waxay iga warantaa bal ishaysashada jaaliyadda, dhisnaanta community-ga waa sidee Canada?
Niyow, xoogaa yani waa kala duwannahay, aad baan u kala duwannahay, because fikirkaaba kharibanba marka horeba, because Soomaalida halkan joogta inteeda badan fikirka laga qabo waa mid khariban wey. Yacni fikir aad iyo aad u liita ayaa laga qabaa oo ay ka qabaan dhanka dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay nidaamkao dhan baa ka qaba. Taasna waxay ku tusaysaa meeshaanu kala joogno annaga iyo idinku. Xagga waxaas kama jiraan. Yani qof waa la liidi, yani communitygoo dhan markay cusub yihiin, inta badan immigrantsku markay cusub yihiin oo meel yimaadaan, wakhti fara badan bay qaadataa in ay integration ku sameeyaan oo ay horumar gaaraan. Inta badan waxaa la dhahaa hadday iyagu xataa successful noqon waayaan, second generation ama kuwa ku xiga baa noqda. Norway marka fikirkaas waxaa moodaa inay la'dahay oo waxay fiirisaa xoogaa qofkan soo galay iyadoo ka raadinaysa speedka ayaga ay ku socdaan oo xawliga inuu ku socdo, ayagoon fiirinaynin qofkan dhaqankiisii, qofkan luqadiisii, qofkan environmentigii, yacni ha luqadii iyo cimiladii iyo la qabsigii xataa meeshii waqti bay qaadanaysaa. Waqtigaas marka waa inay iyagu ama u fududeeyaan oo gaarsiiyaan ama waa inay sugaan. Laakiin qofkii haddaan nidhaahno wuxuu joogaa 5 sano, 6 sano, 10 sano, waa eedaynaya. Yacni xoogaa waa wax macquul aan ahayn.
Sidaad horeba u sheegtay, idinku waxaad leedihiin wasiir dowladdii Canada ka mid ah. Waa wax Soomaalida caalamka o dhan ay ku faaneen, idinku khaasatan reer Canada markaad tihiin. Annagu heerarkaas ma aynan gaarin oo ujeedaa halka la maraya integration markaad ka hadlaysay. Dhanka waxbarashada iyo horumarka kale waa sidee jaaliyadda?
Alxamdulilah, xoogaa yani waana shaqaystaan, waxna waa bartaan. Yani environment kasta oo ama meel kastoo qofku tago, caqabooyin fara badan bay la kulmayaan. Caqabooyinkaas marka ilaa inta hore waa jirayaan, meel walba waa ka jireen. Xilliyadii 90-meeyadii waa ka jireen dalka Canada, inkastoo aanan gaarin annagu heerkan oo kale, laakiin haddana way ka jiraan. Muxuu ahaa, dhibaatadu way jirtaa ah dhanka waxbarashada ama dropout ha noqoto, inkastoo idinku aad nooga badantihiin iskoolka rates-ka marka la eego waxbarashada dhankeeda marka loo fiiriyo, arda fara badan oo iskoolkii ka tagtay oo cabashada aad masaajidka ka maqlaysid, aad communityga ka maqlaysid, ilmihii ay yaryar yihiin, xal loola yahay, waxaas ma jiraan. Taasna markaan aniga laftigaygu darsay, yacni meelihii ilmaha lagu xanaanaynayey dadka Soomaalida lama geeyo, kama shaqeeyaan intooda badan, oo ah gap u dhexeeya labada community. Oo maalan qofkan waxaa la geynayaa marka hore meesha ilmaha lagu xanaaneeyo. Meesha ilmaha lagu xanaaneeyo marka ilmaha la geynayo, waxay u baahan yihiin, maadaama luqadaysan aqoon, kaba soo qaad, qof u fududeeya waxyaabo badan. Qofkaasi ma joogo. Iskoolkiiba waxaa dhiganaysa maalan ka soo qaad, waxaa laga yaabaa 50% ama 45 ama 30% inay Soomaali tahay.
Mujtamaca intaa leeg oo Soomaalida oo community-ga oo iskoolkaa ku jira male hal qof oo xataa ka shaqaynaya oo Soomaaliya oo u kala noqda labadoodii u kala waxeeya. Booliiska haddaad tagtid laftigiisu ma leh, immigrationkii meelo badan baan lahayn. Marka heerkaa annagu kolley maana gaarin, yani waa aad baan uga fiicanna. Yani haddii community-ga dadku ku badan yahay meesha, waa in la shaqaalaysiiyaa ama la keenaa dad luqadoodii fahmaya, dhaqankoodii fahmaya, si ay wax u fududaadaan. Waxay u fiican tahay labada dhinacba isku soo dhowaanshahooda. Xogaa Norway waxaa moodaa inaysan weli heerkaa gaarin.
Waayahay, heerkaas ma aynan gaarin oo dhibku waa badan yahay, waa saa sheegtay. Intii sano aad ku soo noqonaysay Norway, markii hadda loo eego, wax isbeddel ama naga dareento oo sidii hore ka duwan dhanka waxbarashada, dhibaatooyinkaasaa sheegaysa markaa dadka la sheekaysatay?
Cabashadii waa jirtaa, waa ka soo fiicnaanayaan, laakiin dee xisbiyadii waddanka haystay haddii waxay ku xiran tahay, fiiri, xisbiga dalku ama talada haya wuxuu qayb ka yahay horumarka qofka ima minority-ga ama immigrantiga oo waddanka iska dhiibay. Haddii xisbigii ama dadkii talada hayay aysan raalli ka ahayn, maalan ka soo qaad, horumarkaaguna meel ma gaari karo. Laakiin haddii raalli lagaa yahay, waxaa dowladdii kuu ogolaanaysaa waxyaabo fara badan ood ku socon kartid. Laakiin ma arka anugu wax ay dadkii ku socon karaan oo dowladdii ay samaysay. Maalan waxaan daawanayay wasiir baxay, Sweden aaday meesha, gaar ahaan midda socdaalka oo aaday, haddii Alla kuu roon yahay, Sweden, oo aaday Rinkeby xaafadda la dhaho, oo aaday Soomaali say u ceebayso. Maalan ka soo qaad, yani meeshaasaa taagantihiin, meeshaas waa meel aad u hooseysa. Yani ma ahayn yani qof wasiirah oo saasa inuu mujtamaca gooniya intuu u tago oo ay mujtamacaas isagoo aadahaya uu leeyahay: "Halkan baan waxaan ku soo arkay dad aan fiicnayn, xaggaan ka raadinayaa si aan uga gada dadkaygoon cod uga helo." Waa meel aad u hooseysa.
Wasiirkaas wuxuu ahaa wasiirkii immigrationka, socdaalkii jinsiyadaha. Idinku de waa naga duwantihiinno, wasiirkiinu waa Soomaaliba.
Alxamdulilah, ha, wasiirkaygu waa Soomaali, laakiin dee farqiga u dhexeeya ayagu waxaa laga yaabaa Norway inaysan fiirinaynin caalam ahaan. Maalan waxa qofku samaynayo halkan xoogaa waa waddan yar, ma oga meeshuu gaari kara, baaxadda dhibaatada waxay geysanayaan. Laakiin Kanadoo kale way og yihiin maalan waxa uu samaynayo ministerku inay gaarayso adduunka oo dhan, ha, dhibaatada ay geysan karto. Laakiin xoogaa waxaa moodaa in aan Norway weli ka bixinin meesha ay ku jirto. Kan soo jooga Soomaaliya, kan jooga Canada, kan jooga Maraykan, kan Australia jooga, tuti waxaan oo dhan waa la socdaan wasiirada waxay samaynayaan, dadku waxay samaynayaan. Laakiin ayagu xoogaa waxaa moodaa inaysan uba aragba saas oo ay u arkaan wax iska caadiya.
Hadday waxaa ka hadashay drop outka iskuullada, dhibaatooyinka dalkan ka jira waxay tahay dadka Soomaalida ee dalkan degan badanaa waxay ka caawdaan in carruurta yaryar iskoolka ka baxa ay noqdaan carruur suuq jooga ama ay ka qayb galaan drugska la iibiyo ama dhib badan oo jaaliyadda ka haysto. Bal drop outkii aa soo qaaday nooga warran. Drop outku waa sidee Canada? Maxaase looga gudbay? Sees wax lagu xalliyey? Sees u aragtaa arrintaa?
Horta cilmiyan marka la fiiriyo, waxaa cad cilmi baaris fara badan oo la sameeyey, ardaygu minority-ga ama muxuu ahaa ajaanibka andho, ardayga ajaanibka haddii uu helo macallin ajaaniba, inay yar tahay iskoolka ama classkaas ka tegistiisa uu dropout ku sameeyo, uu ka tago, ama suspension waxaa la dhaho, la ciqaabo oo qofka maaragtay punishment any kind oo ku dhacda, inay yar tahay marka loo fiiriyo macallinka caddaanka ah. Waa xaqiiq research oo cilmi baaris oo meel walba taalla, hal mar, laba mar, saddex mar maa wax badana. Yacni Canada waxaad helaysaa macallimiin fara badan oo kala duwan oo nooc walba ah, nationality kasta haysta oo meel walba ka yimid. Marka taas waxaan aaminsanahay waxay sababtay inuu yaraado dropoutka, waayo cultureskan kale way isku dhow yihiin, sida western cultureku isugu dhow yahay oo kale. Taa marka waxaan aaminsanahay iyo arday fara badan oo Soomaaliyeed oo maalan iskool wada aada oo midba midka kale uu leeyahay ku dayo sida hebel haa tartankaasi uga guulaysto. Laakiin haddana waxbaa jiro dee cultural problemku, waxaa jira differencega. Maalan Dhaqan kala duwanaanshaha waxaa jira haddii aansan joogin qof mujtamaca matalaya. Lacala waxaa dhacday hadda ka hor ilmo yar oo baa waxaa la keeno luqadda aqoon baa fasal la geeyey. Inta badan waxaa weeye subaxii markay ardadu iskoolka galaan way heesaan oo calankay heesa bay qaadaan. Maclimad baa waxay isku dayday inay ilmihii yaraa oo dee iska fadhiyo, luqaddii aqoonin kan oo kalaaskii ku dhex jira, inay kor u qaaddo, ay xoog maaragtay u soo jiido Si uu maaragtay ardadii heesaysay ula istaagin la waa la istaagaan.
si uu heeso.
Cunugan yarkaa ma fahmine. Waxaa dhacday marka inay xoog samayso, xagtin baa marka waxaa dhacday gacanteedu iska celinaya inuu xagto. Waalidkii bay u tagtay hadhow, waxay tihi: "Wiilkiinu waa very aggressive, waa dagaalyahan wey, waa nin muxuu ahaa dagaal badan," bay tiri. "Saasuu ii galay, saasaa jirta." Okay, waalid Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid oo xoogaa waddanka joogay oo dhaqankii luqaddii aan si fiican u garanayn oo la yidhi ilmahaagii waa saan, oo dalka uu ku yimid ka yimid la yidhi macallinku wuxuu kugu yidhaahdo waa aabbahoo kale, waa inaad aadid, muxuu samaynayaa? Waa yahay buu leey. Wixii bay qaadanayaan, gurigii bay ilmihii canaananayaan ayagoon waraysan lacala. Marka ay yacni cunugii canaan buu gurigii ka helay, canaanna wuxuu ka helay iskoolkii. Maalintii dambe welina xalkiisii lama oga waxa keenay gabadhan xagtinteeda. Subaxii kaluu yimid, sidii oo kale bay samaysay, haddana sidii oo kale. Problemkii marka wuxuu noqday wax isdhaafdhaafa, reerkuna waa canaantaan, iskoolkiina dhibaatadaana ka haysata. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo dhexda ka baxay. Maxaa marka keenay? Ilmahan markuu naag gabadhan xaganayo, luqaddii ay isku fahmi lahaayeen ma garanayso. Ayadoo waxay rabtaa inay iska istaajiso, laakiin ilmahan wuxuu rabaa in loo sharxo, la yidhaahdo xilligan marka heestan la qaadayo waa la istaagaa, markay ardadu fadhiistaanna waa la fadhiistaa. Marka waxaan kula talin lahaa horta waalidka inaysan macallinka iska rumaysan wax walba uu yidhaahdo, laakiin horta in carruurtooda waraystaan oo ay aaminaan, si uusan u noqonin midaan saaxiib ku lahayn gurigii kuna lahayn saaxiib iskoolkii. Markaas cunugii waxaa fududaanaysa inuu gurigii ku xirmo iyo reerkii oo uu horumar gaaro. Laakiin haddii ilmihii waayo inuu saaxiibna ka waayo iskoolkii, saaxiibna ka waayo gurigii, dan waxay noqonaysaa inuu saaxiib ka helo waddada qof u roon. Taas marka waxay fududaynaysaa inuu jidka galo, iskoolkii ka tago, naco, ilaan gurigiina dhibaataa ka haysata, iskoolkiina dhibaataa ka haysata. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa ilmaha waraysta oo si fiican u waraysta, aaminana hadallada idin leeyihiin.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka, saan hore u sheegay, dalkan waa joogtay, Soomaali baa degan, nin Soomaaliyaa tahay, jaaliyadaad ka timi ee Canada ee adoo dabcan noogu salaami doona waad tegaysaa, salaan naga gaarsiinaya jaaliyad ahaan. Waxaan rabay hadalka ugu dambeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan oo intaasoo dhibo adigu aad sheegto, annaguna aan ognahay jira, waxaad kula talin lahayd iyo halka talada ay ka bilaabi lahayd.
Talada ugu fiican aan bilaabi lahaa aniga waxay tahay mujtamaca Soomaalida Norway joogta inay intay isu tagaan dowladda toos ula fadhiistaan, askarta la fadhiistaan, booliiska la fadhiistaan, dowladda yacni iyagoo dhan si toosa ula fadhiistaan. Sababtu waxay tahay ma aanan arag anugu intaasaan qurbo joogay, ma aanan arag mujtamac. Ingiriiska waa tegey, meelo badan baan tegey, Sweden xataa waa tegey, dalal badan baan tegey, Holland baan tegey, waddamo badan baan tegey oo Yurub ah, yacni Maraykankaan tegey. Weli maanan arag mujtamac la dilay, la dilay oo si xun loo baabi'iyey oo aan ka ahayn dadka Norway jooga. Weli maanan arag intaasaan leeka, weli maanan arag taariikhda qof magangeliyo u yimid waddan oo weli dilan oo maalintii meeshu cabsidii uu ka yimid weli ay ku jirto oo weli cabsidii qaba oo dal jooga haddana nidaam iyo kala dambayn iyo democracy uu ka jiro. Weli maanan arag dalka Norway dalanka ahayn. Waa ii dhiman yahay historical. Sababtu waxay tahay qofkiiba waxaa lagu beeray argagax. See u rajaynaysaa qof adiga aad marka hore dishay? See uga rajaynaysaa wax horumara? Waa dishay, adaa dilay. Because waxay ahayd qofkan inaad soo dhawaysid, waxay ahayd qofkan inaad yacni tustid mujtamaca inuu la mid yahay, waxay ahayd inaad facilitation fara badan siisid, wax badan u fududaysid. Laakiin ma hadli karo, waa baqayaa, been baa laga sheegayaa, eeda fara badan baa lagu waxaynayaa, ilmihiisii buu la baqayaa, yacni 100 problem baa haysta qofkaa. Meeshuu joogay shalay cabsidii maanta waa taagan yahay.
Marka waxaan weydiiyaa marka qaarkood markaa ir, "War maxaa u hadli weydeen?" Dee kalsoonidiiba ma qabaan, qof xataa ma qabaan dowladdii ka mid ah oo inta la fadhiista mujtamac ahaan dhex galahay. Loomaba arkaba waxba. Waxaa loo arkaa dad liita, waxaa loo arkaa dad muxuu ahaa aan waxba ahayn, waxaa loo arkaa dad aad u hooseeya. Marka nidaamka hadduu ku diidan yahay, horumar marka aad ka sugtid marka meesha ma jirto. Laakiin ilaa nidaamka Norway uu furo oo ama askar ha noqoto ama dowladdu ha noqoto ay furaan oo ay dhahaan waxaa nooma cuntanto, aan la mid noqonno dalalka sida Maraykanka iyo Kanada iyo dunida sideeda kale, xataa Sweden baa noo dhow, aan la mid noqonno, saan ma soconayso. Mana ka rajaynaysid in mujtamacaas uu ficnaado because adaa dilay.
Wax si gooni ah u qabsan karna anaga?
Anigu waxaan dhihi lahaa isu taga oo yacni community hal ah oo weyn oo maalan hala sameeyo. Waa garan karaa asbaabaha keenay, waa garan karaa dhibaatada meesha ka jirta, waa garan karaa haddii laydin soo dhoweyn lahaa oo laydinka mid dhigi lahaa, wax laydin qaban lahaa, inaad ka duwanaan lahayd meesha maan taagantiin. Laakiin waxaan aaminsanahay dhibaatada inay qayb dowladda Norway iyo systemka Norway qayb ka yahay, laakiin aysan ogolayn ama inay qirtaan ama aysan ogeyn xataa waa dhici kartaa dowladda Norway. Laakiin waxaan rajaynayaa inay albaab furan noqoto oo ummaddan cabsida iyo problemka iyo waxay ku jiraan horta laga saara argagax oo laga mid dhigo inay ka mid yihiin mujtamacii. Yacni ma baqo, weligay ma baqin. Maalintan dalka Kanada soo galay, tusaale yar haddaan ku siiyo, wixii ugu horreeyey laygu yidhi waxay ahayd, waxaan dalkan waa dalkaagii. Warqadaha la ii dhiibay waxaa la warqadahan waa warqadahaagii, meel aad doonaysid inaad dalkan ka degtid ma jirtaa? Meeshaana rabaa kur, meel kale ma rabo. Waxaa la yidhi dalkan waa dalkaagii, soco, hore u soco, dhinacaa ka raac. Bal fiiri, waxa xilligaas waxaa laygu yidhi dalkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac, dalkan waa dalkaagii. Taa marka waxay kugu abuuraysaa inaad ummaddii ka mid tahay. Laakiin haddii laygu dhihi lahaa warniyahow saasaa tahay oo la cabsi gelin lahaa oo tararkan ka yimid lay gelin lahaa, dee dhibaatay ahaan lahayd. Marka alxamdulilah, annagu dhibaatadan faraha badan leh horta kuma jirno. Waxaana rajaynayaa maaragtay inay caafimaad u keento dad badan, dowladda iyo dadkana isku soo dhowayso, waxna ka beddesho.
Waayahay, barnaamijkii Qurbajoog ee toddobaadkan ayaa daawadayaal idinkaga imaanayay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Waanu ku waraysanay Cabdiraxiin Axmed oo qurbajoog ah, aqoon-yahan ka yimi dalka Kanada, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada, booqashana ku jooga magaalada Oslo ayaan intaa ku soo gebagabaynayaa. Waa anigoo Xasan ah iyo saaxiibkay Cabdiraxiin Cali Wadani oo dhanka sawirka ii hayey. Waxaannu si wada jira magaalada Oslo idinka leenahay nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambo xiise leh.